Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wareegay nolosha iyo daryeelka gabdhaha agoonta ee ku jira ekis xaruntii agoonta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyaha gaarka ee madaxweynaha Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi.
Waa xarunta gabdhaha agoonta ee Ekis Kacaan ee degmada Afgooye. Halkan waxaa ku jira wiilal iyo gabdho agoon iyo kuwo danyar ah, kuwaas oo gacanta ay ku hayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo xarumo noocaan oo kala haya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wixii maanta ka dambeeya waxa uu la wareegay nolosha carruurtan aad u jeedaan, kuwaas uu madaxweynuhu damaanad qaaday inta uu joogo in uu ka warqabi doono. Faadumo Axmed Jimcaale waa haweeneyda halkan maamusha, waxaana ay noo sheegtay qaybaha kala duwan iyo dhibaatada haysata agoontan.
Burburkii markuu dhacay waxaan ku guulaysanay oo nasiib wanaag ah in xaruntii gacanta aanu ku dhigno. Ilaahay baa nala garab galay. Allah subxaanu qaadir ayaa suurto geliyey inay badbaado, dibna loo furo xaruntii ay shaqayso maanta, ayadii iyo shaqaalaheedii dhammaan. Maanta waa arkaysaan masaakiin boqolaal gaaraysa, carruur oo agoon iyo danyar ah ayaa horta meeshaan ku jirto.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayuu madaxweynuhu u soo wakiishay in lacag ciid ah iyo mid wax ka tarta noloshoodaba uu ku wareejiyo.
Waxaan maanta halkan u nimid inaan markii ugu horreysay annagoo wakiilka madaxweynaha aan soo gaarsiina deeq lacageedana loogu soo dhiibay carruurtan oo hadda halkan ku fadhiya 170, tiradooda guudna ay tahay 180, laakiin 10 ka mid ay xanuun ugu maqan yihiin iyo daacuun. Calaa canug waxaan u keenay lacag $110 ah oo isugu jirta bishii Ramadaan waxyaabihii lagu quudin lahaa carruurtan oo aan kala soo daahnay iyo xaqul ciidkooda inay ciidaan oo carruurta ay farxaan, gabdhihii wiilalba. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo anigoo ku hadlaya magaca madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha, in carruurta noloshooda maanta wixii ka dambeeya si joogta ay bil walba madaxtooyadu damaanad qaadayso.
Taliyaha ciidanka asluubta Xuseen Xasan Cismaan ayaa ammaanay dhaqankaas wanaagsan ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu bilaabay.
Waxaan u ammaanayaa madaxweynaha. Madaxweyne naftirkiisa intuu ka baxay, madaxweynaha meeshaanu ka baxay, waa raggii meeshaan kusoo barbaaray waay. Runtii annakan aadan ugu faraxsanay nin saas oo kale inuu madax noo noqdo, sababtoo ah dadkiisu ogyahay wixii dhibo meesha yaallo ogyahay, waanu ku danqanaya. Koo waad aragteen wixii oo dhibaata meesha taal oo gogol la'aan iyo dadkan hadda dhulka iska seexdaan, sariir ma laha, gogol ma laha, dhar ma haystaan. Runtii hadda waxa weeyaan khayr Allah siiy madaxweynihii lacaguna soo siiyey oo loogu talagalay iid iyo maxaa la yidhaahdaa raashinkoodii loogu talagalay siiyey. Waxaan kusoo ballannay maaragtay waxaan inay joogto noqon doonaan raashinkooda maaragtay aan waaynayn oo iyo saabuntooda aan la waayn doonin.
Xaruntan waxa ay ka kooban tahay qaybo kala duwan oo isugu jira iskoollo, goobo lagu ciyaaro iyo goobo la jiifta, kuwaas oo aan dayactir taama helin tan iyo markay burburtay xukuumaddii dhexe ee Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Cali Baasha Cabdulaahi, ekis xarunta gabdhaha kacaanka ee degmada Afgooye,